Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu eedeynayaa inay jirdil xooggan u geystay qaar ka mid ah maxaabiistii kala duwanaa ee kusoo qabatay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Laascaanood. Haatan xaalka ayaa baraha bulshada soo gaadhay, islamarkaasina waxaa si weyn loogu faaqidaya laguna falanqaynaya dhacdooyinkan ugubka ku ah dhaqanka Soomaaliga iyo weliba sidoo kan xeerka Jineefa ee caalamiga ah ee xushmaynta ixtiraamidda maxaabiista kala duwan ee lagu kala qabsado duulaanada kala duwan ee dhinacyo kasta oo adduunka isku soo duulaya isku kala qabsadaan maxaabiista. Haatan Somaliland ayaa dhiiqa dhexda kaga jirta. Warbaahinta baraha bulshada ee dadyoogu isticmaalanaya waxaa lagu gudbinayaa fariimo xambaarsan inay Somaliland jirdil xoogan u geysatay qaar ka mid ah maxaabiistii kala duwanaa ee ku qabatay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dhammaantood dadka la qabtay ayaa waxa ay yihiin reer SSC, gaar ahaan Dulos ama Dhulbahante. Sida aan haddaba ku helayno xogaha, waxaa jira warar iskhilaafsan oo Hargeysa ka soo baxaya. Ilaa iyo haatan dadka deegaanadaasi ayaa si weyn uga walaacsan xaaladda maxaabiista. Haatan halkan waxaa igula sugan mid ka mid ah dadyowga deegaanadaasi ka soo jeeda, islamarkaasina si weyn isha ugu hayay wararkaasi aadka isku soo taraya. Waan kaaga mahad celinaya mar koowaad fursaddan qaaliga aad siisay. Wararka kala duwan ee warbaahinta dhex maraya ee tilmaamaya inay Somaliland jirdil u geystay qaar ka mid ah maxaabiistii deegaanada SSC ay ka soo qabatay, ogaantaada maxay tahay?
Wallaahi walaalow, taasi waa war xaqiiqa ah. Social mediana lasoo dhigay. Afar nin aan ilmaadeer nahay baana ku jiraa. Afarta nin aan ilmaadeer nahay Dhulbahantaan unahay, Jaamac Siyaad baan unahay. Sababta afar adigoo dad sideed nin ay soo qabsadeen. Sideedda nin afar waa Dhulbahanta, waa Jaamac Siyaad, afarna waa Ciise Maxamuud, waa Ciise Ruush. Sababta loo soo qabsanayo nimankaas waa niman hiil walaal nooga yimi. Annaguna dad Jaamac Siyaadaanu ahayn oo Garajac Garaad Ismaaciil baa garaadkayaga ahaa. Maadaama garaadkii Somaliland ka noqday oo dadkiisa raacay, sababtaasaana loo jirdilaya. Wallahi waxaan odhan lahaa noo wada jirdilaa tiri dila. Maxaabiis la dilay leedahay. Waxaad maqli doontaa saacadaha inagu soo aadan maxaabiis fara badan oo Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale isugu jira oo iyana la jirdili doono.
Maxay tahay waxa kalifaya qof maxbuusa ood gacanta ku haysan jirdisho? Soo taa qudheedu ka hor iman mayso sharcigii caalamiga ahaa ee maxaabiista xishmadda gaarkaa siinaya Jineefa lagu saxay?
Wadha horta run ma rabtaa? Ninkan meesha haystee dictatorka ah ee Muuse Juudaan la dhaho, Muuse Juudaan weeye dhibaatadu. Muuse Juudaan baana dadka ku amray, wiilkiisaana jirdilaya.
Waxaad leedahay Axmed Muuse Biixi baa jirdilay.
Dhibaatada dhan isagaa ka dambeeya, isagaana jirdilaya. Sababta u jirdilayo waa loo tilmaamaya. Waa cunug yar, waxba ma kala yaqaan. Waxaa laleeyahay nimanka afartan nin waa afartii Garajaa Garasmaayil ciddiisa ka soo jeeday, afartaasna waa niman Ciise Maxamuuda. War waxaan leeyahay Axmed Muuse Biixiyow, dagaalku hadduu dhammaado godobtaad Habar Awalay gasheen waddanka isaga guura. Tan kale godob kale wuxuu abuurayaa Isaaq oo dhan. War waxaad aragtay dad ganacsadayaal baa jiro Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo degan. Dadkaasoo aana looma abuurayo. Adiga lafsirkaagan ku weydiinaya, dadkaasi hadda dadka haddii la dilo, social media lasoo dhigo, ina Dahabshiilka dhul Daarood ama Muqdisho ama meel kasta wax ku leh, xag u geli doona, xag ganacsigiisa?
Waa arrin isweydiin mudan. Hadda maxaabiista ogaantaada xaaladooda ay ku sugan yihiin waa sidee?
Laba ilmaadeerada koomay ku jiraan, koomay laba nin ku jiraan. Si loo garaacayay bay suuxeen. Ilaa iyo haddana wax isbitaala lama geynin, xataa Panadol lama siinin. Laakiin waxaan leenahay horta gunbaatiina waxaa rabtaan dagaalka noo sii wada walaalayaalow. Maxaabiis la dilay leedahay. Waxaad maqli doontaa waxa ay iyagu samaynayaan foolxumo. Waxaa ka bariga Afrika ka dhici doontaa rag la wasaya in lasoo duubo.
Ilaahay baan ka magan galnay. Aad baan kaaga mahad celin lahaa waqtigaa qaaliga ah, Khabir. Run ahaantii waxaad ka mid tahay dadka deegaankaas, xaaladduna si gaara way ku taabanaysaa. Waanan ka xunnahay. Waad mahadsan tahay.